Wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Hambalyaan idin leeyahay ummadaha muslimiinta ah, ciid wanaagsan baan leeyahay. Intii maqalkayga iyo muuqayga oo gaaraba, ummadaha muslimiinta ah ciid wanaagsan baan leeyahay. Marka ugu horreyda, kuwii saba ku ciida, siyaado ku jooga Allah naga dhigo. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Adigaani daawanaya, waxaan rajaynayaa inaad Isniin soontay, Isniin 29-na aad marayso. Haddii aadan soominna, inaad Talaado soontay oo Talaado ka 29 ay berri kuu tahay ood 28 soo laqday ayaan rajaynayaa. Mar kaleetood, haddaad Isniin soontay iyo haddii aad Talaado soontayba, waxaan ku leeyahay horta ciid wanaagsan. Maalinka ciidda ku soo dhowow baan ku leeyahay ee fooda nagu soo hayda. Ciid wanaagsan baan ku leeyahay caawa, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay. Maalinta ciiddana waan kuugu hambalyaynayaa.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyibaxa degdega, kacsi la'aanta iyo tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka ragga oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, ka soo horjeedka Isbitaalka Xoogga. Ama wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku xusan.
Sidoo kaleetood waxaan ku leeyahay ciiddan ciiddeeda kaleetood kuwii samo iyo siyaado ku gaara, bashbash iyo barwaaqo ku gaara, oo aan dhantaal dhaqaaq mooye aan dhantaalgelin Allaha naga dhigo. Dad muslimiina ayaan nahay. Bil Ramadaan baana soo martay oo qayrkeeda wadata. Shalay markii ay bilowga aheeday, intii soontay ee soonkooda dhammaysatay ee ciiddii nabad ku soo gaartay, farxad bay joogaan caawa, dabaaldeg bay joogaan caawa. Ciiddan ciiddeeda kaleetoodna same iyo siyaado Allaha ku gaarsiiyo ayaan leeyahay. Laakiin nasiib darro waxay soo wajahday oo liibaanta adduunyo iyo ta'aakhiro labaduba ay seegeen dadkii habeenkii Ramadaanku soo galay qalbiga ka naxay ee dhibsaday khayrka bisha Ramadaan, ee musqulaha biyaha ku cabaayay, luuqluuqmanka sambuuska ku cunaayey, ama jaadka iyo xashiishka iyo sigaarka la dhuumanayay. Kuwaas ayaa khasaaray horta. Mar kaleetoodna caawa naxdin jooga oo bisha Ramadaan kayrkoodii seegay, bisha soonfurna ka naxay. Sababtay uga naxeen, sooma soomin, waqtigana waa dhammaaday. Mar kaleetood ummadaha muslimiinta ah waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Caawa waa iid, haddii aysan noqonna habeen dambe ayay muran la'aan tahay oo aad si toosa u dabaaldegi doontaa. Haddii kaleetood caawa ayaa backhafiif lagu keeni doonaa oo la dhihi doonaa bishii waa la keenay, berrina waa la iidi doonaa. Haddii aan berri la iidinna, habeen dambe waa laashakila. Dadna 30 bay u tahay, dadna 29 bay u tahay. Waxaan idin leeyahay marka hambalyaan idin leeyahay, iidda kusoo dhowaadaan idin leeyahay. Ramadaankii khayrkiisa watay, haddii aad soontay Ramadaanow macasalaamo, soonfurow soo dhowow baan idin leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.